Waxay u kala bixi jireen laba qaybood. Qaybna waxay mateli jireen Amxaaradii, qaybna waxay mateli jireen ciidanka Soomaaliyeed. Markaasay inta alwaaxyo iyo qoro iyo biro soo qaataan ee waxay ka dhigahayaan xabadihii iyo mataqaanaa hubkii lagu dirirayay. Markaasaa kuwii Amxaaradii la jebiha leeyahay, marka Amxaarada la jebiha, markaasaa la isracdaysaa. Waa islaamihii hadda eeyaashan ahaa waaweynaa waay la isracdaysaa. Markaasaa dhegta mid laga soo qabaha, markaasaa leeyahay, "Adiga yaa tahay?" Markaas afxabashi ay ku hadlaysaa, ma garatay? Etoobiyaan Amxaaran ahay. Sheekadaas waxay ahayd xataa waayeelkiyaa midnimadaas qabay, midnimadaas qabay. Marka ninkan Xasan Sheikha aada u jeedaan ee maanta dhahaya Amxaaran aysan, dalkiina asaga sii kala diraya, dadkiina asaga isku sii diraya, maxaa galabta dhacay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Bal eega, waxaa jirtay maanta diyaarad dad Koonfur Galbeeda, xildhibaano Koonfur Galbeeda iyo niman ciidan oo saraakiil oo Xamar jooga Koonfur Galbeeda u qaadi rabtay meesha leeyahay Baraawe, oo loo diiday inay raacaan dadkaas, inay raacaan wixii Koonfur Galbeeda oo saraakiil ah ama xildhibaano ah inay Baraawe tagaan oo deegaan doorashadooda ah qaarkood waa loo diiday. Kuwo maanta Baydhabo aadayaa loo diiday. Go-aankaas xalow ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxay in saraakiisha iyo xildhibaanada u socda Baydhabo iyo Baraawe in la diido oo la celsho. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Cadowaa dalka haystaa, waa la diriraynaa, Soomaaliyay aan midowno ninkii dhahayo, haddana dadkii saa u kala gelaya, u kala go'doominaya. Ilaaha idinku dheeshay Soomaaliya, ma midnimow ninkan ka shaqeeyo mase kalato ka shaqeeyo hayaa? Kow, qodobka labaadoo raba inaan idiin sheego oo aan rabaa Xasan Sheekh inuusan muwaadin Soomaaliya oo xalaala oo dhalal inuusan ahayn raba inaan idiin sheego, dowladihii asaga ka horreeyey intii burburkii lagu jiray, Cabdiqaasin Cali Mahdi, Cabdiqaasin Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo iyo haddoo Xasana, intaasoo dalka dowlad soo martay waxay ka xishoodeen inay tagaan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysato. Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysata taga ee yidhaahda, "Dhulkan maxaa loogu diriri? Dagaalkii 77-dii qalad buu ahaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Itoobiya ka tirsan." Xasan asagaa sharcigaas dhigay oo xugmiyey. Kow, warqaddii dhalashada dowladda Soomaaliyed Maxamed Siyaad Barre, warqadda dhalashada ee jinsiyadda Soomaalinimada ah iyo baasaboorku qof walboo Soomaaliya ayaa qaadan karay, ha ahaado Soomaaliga Itoobiya degan, ha ahaado ee dhulka Soomaaliyeed, ha ahaado kan Jabuutiyaanka oo dalkiisu xor yahay Jabuutiyaanka ha ahaado, Soomaalida Kenya degta, Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa degta ha ahaadaan. Qofka muwaadinka Soomaaliga markuu Muqdisho yimaado wuxuu tegayay waaxda dadhigiska ee dowladda hoose, wuxuu ka qaadahayay testarihii minishibiyo, warqaddii dhalashada iyo testarihii dhalashada uu ka qaadan jiray, warqaddii asluubta ka qaadan jiray. Wuxuu tegi jiray mataqaanaa hay-adda baarista dembiyadu tegi jiray, warqaddii dembi la-aanta faro ka soo qaadan jiray, baasaboorkiisa xareysan jiray, waa soo qaadan jiray. Xasan waa ninka hadda yiri Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya yaa wax shaqaa kuma lihin, Soomaalidan Soomaaliya degta. Ujeeddada uu intaas u leeyahay dadkeennu ma garateen. Waxaa weeye dadka dega Soomaalida Itoobiya dega qabaa'ilo fara badanaa dega. Qabiilka Daaroodka la leeyahay deegaan ballaaran ayay ku leeyihiin dhulka Soomaalida Itoobiya. Qabiilka la yidhaahdo Karanlaha ee markii Muqdisho la joogo Murursadaha waa jilib, ma ahan qabiil, waa jilib. Markii la yidhahdo Karan la yidhahdo, Murursadu waa jilib. Afarta jilib ee beesha Karane uu mataqaanaa ay ka kooban tahay, jilib kamid aha Muqdisho degan, Soomaaliya degan. Saddexdii jilibna waxay degan yihiin Etoobiya degan yihiin. Siixowla degan, waxaa degan nimanka la dhahaya Kaariya degan, waxaa degan Gidir Karanaa degan, halkaasay degan yihiin. Qasadkii ujeeddadu maxay tahay marka? Nimankaas Daarood iyo nimankaas Karano dhulkaas degan iyo gudaha Soomaaliya soo gelino, haddii doorasho la gaaro aysan ku soo xaroon iyagoo Soomaaliya. Intaasuu ka fikiraa Xasan. Maangaabnimadiisa iyo caqli caruurkiisa Ilaahaa idinku dhaarshay, waana intaas ka fikiraya. Nin colaadu ku socon tahayoo dalkii dagaal ku socdo dhaqankiisu ma leeyahay? Ma lahan. Xasan waan kaa idiin sheegayoo u sujuudaya meydkii Kenyaatigii uraayay, u sujuudaya oo meeshan agteeda cadaal nimankii lagu laayay u sujuudaya waay meydkiisa. Xasan waa ninkii habarta Ingiriiska u sujuudaya. Xasan waa ninka qabaanka u ahoo gaalada u adeego oo ku mataqaanaa dhaqaalahaas u xisha, lacagtaas u xisha bes. Waxaa lii sheegaya maanta lacagtii oo iibka ahaydoo mataqaanaa telefoonka laga jarayo. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Waxaa la ii sheegay inuu shaydaan yahay, waa kaasaa dameerka xataa waaciye markaa caanshaq sheegayo inuu shaydaan yahay, waa kaasaa. Waxaa la ii sheegay lacagtaas 10-ka sentiya iyo 5-ta sentiya oo dadka laga gooyhayo inay bardheyli lacag $1 million ay soo xarooto uu faraq u dhigtay. Faraqa aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin, aryaa berigii lacagti lama keenin yuu ku hayaa. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Xasan labadii teeram uu dalka soo maray, hadda uu 3 sano marayo iyo sanadkii hore teeramkii hore 5-ta sano uu joogay, hal wadaa, hal laamiya, hal qol xataa ma dhisa. Hal qol, hal qol Xamar oo 4 mitir oo dhisa lama arko. Inuu wax isagu dhaca maahane. Berigaasna wuxuu dhacay wakaaladii filimada Soomaaliyeed, wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo ku tiilay Xamar Weyne, saldhigga dhabarkiisa kasoo horjeedka kiniisadda ay ku tiilay. Dhinacaana waxaa ka saarnaa hoteelkii Talyaaniga lahaayoo la dhihi jiray Kuraaja Darsuud. Cagtuu marsaday wakaaladii filimada, wuxuu ka dhisay mool, uu ka dhisay mool. Wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeenyo iyo baarkii Jeenyo iyo fiisha brana waa dudunshay. Wuxuu siiyey Imaaraadkuu siiyey. Macaa laamigay goosteen, macaa dekadii horey garanay ka dhigteen safaarad, ayagoo ka maseeraya Turkiga. Qofkii yaqaana yaqaana oo Xamar goobjoog u ahaa yaqaan tilmaamaha hadda aan bixinayo oo idiin sheegayo. Wasaaradda howlaha guud, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed waa isku dhex yeeleen labadii xarumood. Garoonkii kubadda koleyga naadiga Jeenyo, baarkii naadiga Jeenyo waa kan saarnaa laamiga saarnaa u dhowaa mataqaanaa baarkii la dhihi jiray Baar Torino iyo masaajidkii Cabdicasiis meesha ku yeela. Qofkii yaqaana yaqaan. Cagtoo marshay, imaaradu siiyey isbitaal iyo waxay ka dhigteen safaarad ka dhigteen. Asna wuxuu qaatay wakaaladii filimada Soomaaliyed u qaatay oo ka dhigtay mool ka dhisay. Waa berigii hore. Haddeertaana qabyo ninkeeda dhammaystiro, qabyo ninkeeda dhammaystiro maalintuu dhahayay hawshaana ka qabyo ahayd. Wuxuu arkaya dhul dowladdu leedaho iska bannaan, markaasaad sida mukulaal malay aragtoo kale oo waxaa ka socda dhareer ka socda, asoo dhareer ka socda yaa laga qabtay oo xilliga ku dhammaaday. Oo uu soo fadhiistana waa bilaabay. Wuxuu ka bilaabay guryihii Bangaarida, ka bilaabay guryihii Bangaarida. Waa la dudunshay, abukaatayaal yimaadeen, nimankii ganacsataa dhisna waxaa dhulkaan ma jeedin dadka laga dumiyey kulli dukumenti sharci u haystaan, ka leexda. Dhulkii la dudumiyey hadda guryihii Bangaarida cid u dhow, cid hadda tagto dhisi kartaa male, banaanka ilaa laga maro. Kuwii lacagta la gashayna waa ku ceeboobay.
Ina Cala Addoon iyo wax lamida weeye. Kadaalika warshadda caanaha waa la hortaagan yahay weli. Maca MCH ka Taleex ku yiilay waxyaaba waxaas lamida iyo qabriyadii oo faagtay yuu hadda ayuu qaatay. Inta qaadatana kuwa hadda MCH ka Taleex dhisanaya, nimanka Cayr oo Habar Ijo dhisanayana, waxaan leeyahay lacag iska gelina meeshaas. Ahi lacag yaa layska gelinaan leeyahay. Marka Ilaahay ku dhaashay Soomaaliya, nin dabcigiisu sidaas yahay, dagaallo sokeeya ka shaqayhaya, dadki isku diraaya, ummaddii mataqaana qabiil qabiil u kala dilaya, hubkii dowladdu ay lahayd oo looga tegay asigu qabiilo u qaybsaday, qabiilo u qaybsay, jufooyinkiisa u qaybsaday, kii damboo Masar laga keenay qaybshay, asagoo saasaa u qaybsaday, lacagtii farqaha ka buuxsaday, ilmihiisiiyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo baloo dhan, balaayoo dhan iyo waxuu dhalay iyo.